الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إخواني في الله، كل shanta daqiiqa hadda daqiiqad baa tagtay, afar baa hartay. Sida shiikhu uu maaragtay meeshaan ka iclaamiyey, intaa ka badin mayo haddii Alla idmo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay, ikhwaani fi llaahi: ayaxsuduuna annaasa bima aataahum Allahu min fadlih. Xasadka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay, isna wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Arrintaas kelimada marka aan yacni ka jeedinayaa waxa weeye, naskaas qur-aanka ahi wuxuu tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala gebigeedaba horta xaasidnimada macnaheeda inaan isla fahno waa muhiim. Xaasidnimo macnaheedu waxa weeyaan waa qofka oo aad tamanidid nimcada Ilaahay siiyey inay ka suusho, sawaa kaanat nimcatu diiniya aw dunyawiya. Qofkaasi qof yacni Ilaahay subxaana wa tacaala diin iyo qur'aan uu siiyey ha ahaada hadduu doono, oo yacni ku camal falaya, xaafid, macallin qur'aan, imaam, yacni sheekh, caalim, yacni qof Ilaahay aad is leedahay buu kaaga dhow yahay, oo aad tamanidid in nimcadaas Ilaahay uu siiyey qofkaas Alla ka qaado, oo adigoo kale ama uu noqdo ama wax kasii liita, ama nin Ilaahay adduun uu siiyey oo isagana saasoo kale aad jeclaysatid nimcada adduunka Alle uu siiyey in Rabbi ka qaado. Xaasidnimadu marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis kaloo saxiixa oo arbaciinkana ku jira, laa xasada ilaa fi ithnatayn buu yiri. Xaasidnimo ama jamashaa la dhahaa marka diinta laga hadlayo. Horta xaasidnimo gebigeedu ma jirto, lama ogola, waa la nahiyey, manhiyun weeye. Dabeecadda Yuhuuddana weeye iyo dhaqankooda. Qofka muslimkaa marka waa inuu hadduu dabeecaddaa naftiisa ku arko aada uga dheeraada oo ka carara. Laba jamashaa la ogoliyay marka inaad jeclaysatid. Rajulun aataahu llaahu diinan, Ilaahay nin uu diin siiyey oo diin baray, qur'aan baray, xaafid ah, macallin qur'aan ah, qaari ah, dadka diinta baraya, caalim ah. Qofka inaad tirahdid Ilaahu qofkaasoo kale iga dhig, sidaas uu ugu camal falayo diinta u bartay Ilaahu ii bar, waa lagu ogol yahay, waa jamasho, tamani. Laakiin inaad tirahdid Ilaahu ninkan khayrka ka qaad oo qur'aanka ka qaad oo diinta ka qaad oo saaqid ka dhig oo iimaan darra ku rid, waa xaasidnimo. Waa qof. Qofka labaad waa rajulun aataahu llaahu maalan, nin Ilaahay maal adduun uu siiyey, markaasuu qofkaas wuxuu ku halligayaa maalkii wixii Alle subxaana wa tacaala raalli ka ahaa, sadaqo, masaajid, madaaris, ceelal, yacni amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar buu ku bixinaya, arrimo saasuu uga shaqaynaya. Qofkaana laguma diidana inaad tidhahdid Ilaahu qofkaa maalku siiyey, anigana haddaad isiin lahayd saasoo kalean yeeli lahaa, ama Ilaahu anna isii, saasaan ugu camalfalaya, waa lagu ogolya. Laakiin inaad tidhahdid Ilaahay muxuu qofkaan u siiyey xoolahan, ama aad nacdid oo dhibsatid ama karaahsatid, lama ogola. Waa calaamadaha Yuhuudda. Rasuulkuna waa la nahiyey, waa naga reebay. Yani wuxuu xadiis kale nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, walaa taxaasadu. Xasadkuna sidii Abu Hurayra uu ka wariyey xadiis Daa-uud uu ku wariyey, lafdigiisu uu ahaa, xasadku wuxuu acmaasha qofka u cunaa kamaa ya'kulu naaru lxatab, aw kamaa qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, sida dabka qoryaha lagu shido ay dabku uu u gubo baa xaasidnimadu qofka camalkiisa u cunaya. Walow xadiiskaa lafdigiisa wax lagu sheeg sheego, laakiin fadaa'il acmaal waa loo daliilsan karaa oo waa bannaan tahay sida culummadu qabto. Ikhwaani, marka xaasidnimadu waa dabeecad aada u xun. Insaanka shaydaan baa inta badan qaalib ugu ah oo ku keena. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuu diiday oo wuxuu leeyahay: ayaxsuduuna annaasa bimaa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxa anigu aan siiyey baa dadka ka xasdaysaa? Macnaheedu waa sidaas. Yuhuud markuu Alla la hadliyey weeyo, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ummadda siiyey miyaad u diidaysaan? Xaasidnimadii marka waxba kuma goyn kartid adigu. Qofkii Ilaahay wuxuu siiyey, wiilal buu siiyey Ilaahay, waxba ugama qaadi kartid. Awlaad badan buu siiyey, waxba ugama qaadi kartid.
Laakiin inaad aad yacni naftaada daqdi iyo caro iyo ciil iyo murugo iyo caloolxumo unbay kugu reebaysa xaasidnimadu, wax kale maaha. Ummaddeena Soomaaliyeed marka laga hadlayo qabyaaladda, marka laga tago, waa shayga labaad oo ummadda Soomaaliyeed saameeyey xaasidnimadu. Hadda waxay maraysaaba haddii la yidhaahdo Jannaalaa beera ka baxeen, nin Gaalkacyo ka mido weligood geeda ka baxeen, annagaba waa noo baxdaa. Halkaasi hadda inaga maraysaa. War Jannaale beeraha ka baxa, moos baa ka babay baa ka baxa, no, Burcay ka baxdaa, Gaalkacyay ka baxdaa, Galdogob bay ka baxdaa. Waa nooc xaasidnimada ka mida iyo bukliga lama rabo. Marka wixii fadli ah oo Ilaahay wuu kala fadilay, ambiyadu Ilaahay kala fadilay, dhulku Ilaahay kala fadilay, Soomaaliya deegaankeenu Ilaahay kala fadilay. Meel baa qoraxda ku liqaysa, meel baa nimca oo beere iyo jannooyina. In marka halkaasay inaga maraysa hadda meeshii qabyaaladda inaga gashay, xataa haddii la kaftamayo, no, waxba kuma ogoli. War gobolkan laba webi baa ka jira, nimcaa ka jirta, Ilaahay baa ugu deeqay, waa walaalka, waa degi kartaa, waa ku noolaan kartaa. May buu kuleeyahay, adeerna hawl kalaan haystaa, wax kalaa jira oo aan dheerahay. Waana xaasidnimadii day, waxba isuma ogolin. Marka ikhwaani, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintaa ma jecla, raallina kama aan qofku inuu ku sifoobo sifatulxasdi ama xaasid uu noqdo, oo nimco Ilaahay beled uu siiyey ama ummad uu siiyey ama qoom uu siiyey ama qof uu siiyey aad jeclaysatid in Ilaahay ka qaado. Yacni Ilaahay qadartiisii maktuubada ahayd qof la dagaalamayaad la mid tahay oo diidan oo le muxuu Alle ninkaan u siinaya. Laakiin inaad tamanidid oo adiguna jeclaysatid Ilaahay kaama reebin. Waadna ogtihiino Ilaahay subxaana wa tacaala nusuusta Qur-aanka mujaahidiintii jihaadka aadaysa rag iska haray oo guryahooda fadhiyey baa fadligii Ilaahay uu siiyey oo kuwaas jihaadka aaday u baxay oo rasuulka raacay Tabuuk oo kale aada ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray iyagoon meelna aadin. Waa niyadooda wanaagsan oo saalixa. Marka qofka marka muslimka ahi sifa xamiidiyaha wanaagsan waa inuu leeyahay oo uusan arrintaa xasidnimada naftiisa hadduu ku arko inuu kala dagaalama oo ku sifoobaa qof yacni qadarta Ilaahay raalli ku ah. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa sayidina Maxamed.